Qurba-joogta dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool Mareykanka ayaa ugu deeqay in ka badan 15 milyan oo bir, qiyaastiina u dhiganta 270,000 oo dollar, xarunta kaliya dhaqista ee isbitaalka takhasusiga sare ee Suldaan Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga. Deeqdan ayaa soo martay hay'adda Humanitarian African Relief Organization oo ka shaqeysa taageerada arrimaha samafalka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa si rasmi ah deeqdan uga gudoomiyey wakiilo matalayay qurba joogta. Isagoo ka hadlay munaasabadda guddoominta, madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey qurba joogta taageeradan oo uu ku sheegay inay wax ka tarayso horumarinta adeega caafimaadka ee deegaanka, gaar ahaan daaweynta bukaanada qaba xanuunada kelyaha. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in deeqdan ay door muhiima ka qaadan doonto dardargelinta adeegyada caafimaadka, isagoo qurba joogta ku dhiirigeliyey inay sii wadaan taageerada dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo adeegyada bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isbitaalka Suldaan Sheekh Xasan Yabare oo ku yaala magaalada Jigjiga ayaa bixiya adeegyo caafimaad oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin keliya dhaqis, adeegyada carruurta, qaliinada sare. Xaruntan oo bishii ay ka faa'iidaystaan in ka badan 1500 oo bukaan, waxay sidoo kale heshiisyo la leedahay xarumo qaliin gargaarka si loo kordhiyo adeegyada caafimaadka ee lagu bixiyo deegaanka. Xaruntan ayaa bishii ay ka faa'iidaystaan in ka badan 1500 oo bukaan, waxay sidoo kale heshiisyo la leedahay xarumo qaliinka gaarka ah si loo kordhiyo adeegyada caafimaadka ee lagu bixiyo deegaanka. Xarunta kaliya dhaqista ee Jigjiga oo qayb ka ah cusbitaalkan waxaa la furay dhowr sano ka hor si loo daboolo baahida bukaanada u baahan kaliya dhaqista.